Qodob kalena wuxuu yahay xeerkii Ciise, alaabtii laga soo gelin lahaa Looyacdo waa la xanibay. Dagaal waa lama huraan weeye, lama huraan weeye. Nimankanina way u badheedheen. Reerkan la yidhaahdo Isaaq wuu baaba'ayaa, ha baaba'ee, gacantooda iyaga isku baabi'inaya. Inay wax wada yeeshaan dooni maayaan. Edeb darro iyo anshaxumay ummadda la deganna ula tegayaan. Hadhowna waa yaacaya. Annagu yaabno, aaladdanina wayna ka shifta baashan layaa aaladda. Dadku waxbay noo haysteen, dad jiraannu ahayn. Intii aan waxaan soo degin waxbaa naloo soo saaray. Qof waliba qoslayo, odhanaya: "Wariyaa, dadkan waa maxay khiyaaligan ay ku nool yihiin?" La yaab, la fajac, la amankaag. Marka Soomaali waxaan leeyahay, war noo soo ducooyin, kaar baa nagu dhacday. Culimadii baanu maraynaa iyadoo magaalada Hargeysa qoomaluudka iyo qurunka iyo qashaabiirka ka socda la waswasayo ayaa culimadii la aflagaadeeyey. Halkaasaa la marayaa. Jimcahana waa kuwa yidhi culimadu ha laysu soo baxo, ha la habaaro, inkaar Ilaahay ha ku rido oo afarta buurood ee Hargeysa Ilaahay sidaa ha ka dhigo. Waayo, waxaasay daawanayaan ku socda. Qofku haddaanu damiir lahayn.
Ninkan waad garanaysaan, waa mid ka mid ah nabadoonada ama ugaasyada beesha reer Sheekh Isxaaq. Waa nin inta badan runta ku addimo weeye, waxa jirana sheego. Wuxuu ka hadlayay haddaan anig sheega maanta wax kala lii malaynaya, laakiin isaga hadalkiisaan idiin sii daayay oo daawateen. Wixii falanqeyn ah halka hoose.